بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Fadhigan waa kii afraad ee ka mida duruus wa cibar min ayaami Abi Bakr wa Cumar. Dhan kale haddii laga eegana waa qeybtii labaad ee ku saabsanay Sayidina Cumar bn Khataab radi allahu tacaala canhu wa ardaah. Sayidina Cumar ka sheekayntiisu ama in lasoo qaato dhacdooyinkii tilmaanaa ee noloshiisii waa baxr laa saaxila lahu, waa bad aan xeeb lahayn. Waa ka hadal badan yahay Abubakar mawaaqiftiisa, maraaxishiisa iyo intuu asagoo ka dambeeyeyba dhowr iyo toban sano ayuu Sayidina Abubakar ka sii dambeeyey. Marka mawaaqif aad iyo aad u xamiida ah iyo dhacdooyin wax ku ool ah oo in la xusa mudan oo badan buu leeyahay. Marka waxaan isku dayaynaa marka hore sidii Sayidina Abubakar Sidiiq inaan nubda tacriifiya ood iska garanaysaan aan ka hormarina, in yaroo qiixid ah, barid ummadda la baro iyo dalabada Sayidina Cumar xagga nasabkiisa, usradiisa, noloshiisii wixii ku lug leh. Kadibna aan u gudubno mawaaqiftii markaasi aanu u jeednay ee markaa bartilmaameedka noo ahayd. Haddaynu ku horrayno masalada koobaad ee nasabkiisa ah, Cumar bn Khataab ibni Nufayl ibni Cabdilcuza ibni Riyaaxin ibni Cabdillaahi ibni Qurtin ibni Rasaax ibni Cadiy ibni Kacab ibni Lu'ay Alqurashi Alcadawi ayaa la yidhaahdaa. Isaga iyo nabigu waxay iskugu yimaadaan odayga ah Kacab ibn Lu'ay, waana meeshay nabiga ay ku kulmahayeen Abubakar Sidiiq. Dhalya ahaan iyo abtirka marka laysku tirsado, nabiga adeer ugu aadan, nabiga adeer ugu aadan. Marka la fiiriyo Kacab, nabigu 7 ama 6 buu ka tirsanayay, meesha Cumar uu 8 ka tirsanay. Asagoo nabigu marka halkaasay ku kulmaan. Marka Cumar bnu Khataab ibn Nufayl Alcadawi buu caan ku yahay, reer Bani Cadiye oo reer Maka ahaa oo Qureysheed. Qurayshtu laba qaybood baa loo qaybin jiray, Quraysh aldawaahir iyo Quraysh alabaatix baa la kala yidhaahdaa. Quraysh aldawaahir waa Qurayshta reer guraaga miyiga degi jirtee Maka ka fogayd oo qabaa'il badan ahaa ayaa Qurayshu dawaahir la yidhaahdaa. Qurayshta Maka agagaarkeeda iyo waadigaa weyna Maka dixdiisa daga iyo galahiisa daga, beydkana ka agdhowaa, xurmada goonida loo hayayna Qurayshul abaatix baa la odhan jiray, min albatxa. Marka nasabkiisu waa ninka asaga ah oo aad garanaysaan. Xagga hooyadii Xantama binti Haashim ibnulmugiira Almakhzuumiya la odhan jiray. Qoysaska baxsan ee Quraysh u sarsareeya ee royal familiga ah waa reer Bani Haashim iyo reer Bani Makhzuum iyo reer Bani Sahmi iyo dadkaasay ahaayeen. Laba qoys reer Bani Cadiyna waa ka mid yihiin. Marka reer Bani Cadi asaga ka dhashay, reer abtigiina waa reer Bani Makhzuum, qoyskii Khaalid iyo Abujahal iyo Cikrima ka dhashay inaad garanaysaa, ee Ummuna Umu Salamna ay ka soo jeeday. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegeen hooyadii Xantama binti Hishaam in la yidhaahdo. Saxna ma ee waxaa sax oo loo badan yahay cinda ahli alansaab watawaariikh inay tahay Xantama binti Haashim ibn Almugiira Almakhzuumiya. Xagga kunyadiisa waxaa lagu naanaysi jiray, innagoo haddaan Soomaalinahay kunyo iyo laqab ma kala naqaan, wixii magacii ruuxa loo naanaysay magaciisa tooska ahaynba naanays baan iska dhahnaa. Laakiin ruuxa in aabbihii iyo hooyadii ama wuxuu dhalay loo tiiriyo, wuxuu dhalay loo tiiriyo, ama hooye ha noqdo ruuxa la tiirinayo ama aabba ha noqdo wax loo tiirinaye, ma kunyaa la yidhahda. Innagu laakiin ma naqaan. Sawaaxiligu waa yaqaanaa, baaba fulaan iyo maama fulaan bay ku leeyihiin, maxaa yeele imaara islaamiya xukumi jirta, kadib bay caasigaroobeen. Marka kunyadiisa wuxuu caan ku yahay Abu Xafs, Abu Xafs ayuu caan ku yahay. Axaadiis dhowra fara badan baana tilmaamaysa magaca kunyadaasi Abu Xafs naanaysta inuu nabigu u bixiyay calayhi salaatu wasalaam. Nabiga Abu Xafsi ku magacaabay, gabadhiisa Xafsa ahayd baana looga lunjeexay. Waxaa tusaya xadiidkii Ibnu Cabaas iyo kheyrkii ay warinayeen ee uu nabigu odhanay calayhi salaatu wasalaam yowma Badrin. Yowma Badrin buu saxaabadii la hadlay, Ansaar iyo Muhaajiriin.
Wuxuu ku yidhi: waxaan ogahay rag reer Bani Haashim ah in la soo qasbay oo dagaalkan xoog lagu keeno oo aysan doonaynin dagaalkana aysan doonayn inay nala dagaalamaanna ma rabaan, laakiin waxaa la soo saaraa iyagoo qasban baa la keenay dagaalka. Quraysh baa soo qasabtay, waxay Quraysh isku sameeyeenna waad garanaysaa. Nabigu wuxuu ninkii marka qabta, ninkay seeftu la tagta mooye, ninkii reer Bani Haashima, nin reer Bani Haashima ninkii qabta ha igu soo simo. Ninkay seeftu qaado intuu dagaalku socdo haddee xoolo looma haysto, laakiin maxaabiis ahaan nin reer Bani Haashim hadaad u qabataan unuunka yaan loo gududina, igu sima. Rag buu weliba nabigu magacaabay oo yidhi raggaasi si gooni ah yaan la dilin haddaad qabataan, oo Cabaas ka mid ahaa, Cabdilmutalib, Abu Xudayfa ibni Cutba ibnu Rabiica, saxaabigii isaguna reer Bani Makhzuum ee muhaajiriga ahaa ila alxabasha walmadiina, ayaa ereygaa yar dhibsaday. Markaasuu wuxuu yidhi: ma walaalahanna iyo aabbayaashaanna iyo wiilashaannaan laynayna, nabi Allow, markaasaan Cabaas daynaynaa oo dagaalka yimid asoo lugihiisa ku soo doontay? Ilaahay baan ku dhaartay haddaan Cabaas maanta qabta, buu ihi, seefta ayaan gal looga dhigahayaa, seefta ayaan gal looga dhigay, seeftaan dhex gelinayaa wey. Markaasuu nabiga ereygaa dhibsaday. Ereygii baa nabiga gaadhay. Markuu Abu Xudayf warkaa le nabiga lama joogo, warkii baa loo sheegay, saxaabada isu sheegaysa: ninka reer Bani Haashimeed aragtaan waxay seefo qaada mooyee wixii nolol lagu qabto nabiga ha lagu simo. Cabaas baa ka midayo dhowr nin oo abaal nabiga ku lahaa oo Qureysheed buu xataa magaca dhabay oo lasoo qasbon dagaalkana doonayn, adeerkii Cabaasna ka mid yahay. Abu Xudayfa sidaa yidhi. Warkii Abu Xudayfa nabiga ku soo noqdoo loo sheegay, Abu Xudayfa sidaa yidhi baa lay. Nabigu marka nabigu wuxuu la hadlay Cumar: yaa Cumar, yaa Abaa Xafsin. Maalinkaasuu nabigu yidhi: yaa Abaa Xafs. Wuxuu yidhi: ma ayudrabu wajhu cami rasuuli llahi sal lay slam bisayf? Ma wejigii Nabi Maxamed adeerkii baa seef lagu garaacaya, gal looga dhigahaya, iyadoo ay bannaan tahay ninka asiirka in la qabto oo intii la qabto la dilay iyo in la sii daayo oo la cafiyo ay bannaantahay? Inta haddaan codsadeen maad igu sintaan? Cumar baa wuxuu yidhi: waa la awalu yowmin kannaani fiihi rasuulu llahi sal ly slam biabi Xafs, oo maalinkii ugu horreysay nabigu Abi Xafs igu naanaysay ii bixiyey. Waxaa ka mid ah adilada tusaya xadiidkii Nabi Maxamed iyo calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar iyo Cumar iyo waxay soo mareen haweeney ooyeysa oo qabri ku dul ooyeysa. Cumar baa marka meyd ku dul ooyeysa, cafwan. Cumar baa marka la hadlaynaa: ooyinta jooji, waa ku sidee? Nabigaa yidhi: dacha yaa Abaa Xafs, dacha yaa Abaa Xafsin, fa ina alcahda qariib waalcayn baakiya. Xilliguna waa dhowyo, meyd bay dul joogtaa, ishuna way ilmaynaysaa, qalbiguna wuu dhaawacan yahay, u kaadi. Waana intaan la xarimin albuka cala alamwaat aan la xarimin wey. Sayidina Cabdullahi bni Cumar oo dee aabbihii ka warramaya qadiyad maalin la isku qabtay oo dhaxal ku saabsanayd iyo qado kaleba ayuu ka hadlay. Wuxuu leey: walaakin Abu Xafsin Cumar qadaa, Abu Xafsin oo Cumara ayaa sidaa iyo sidaa xukumi jiray. Marka Abu Xafs waa kunyadiisa caanka ahayd ee nabiguna uu bixiyey. Xagga laqabkiisa oo wixii markaa kutusa maa ashcara bidamin aw madxin, waa kaad dhihi jirteen markaad ajrumi maraysaan. Alqaab buu leeyahay iyo magacyo loo yaqaano uu ku caanbaxay. Magaca ugu caansanna waa Alfaaruuq. Alfaaruuq ayuu ku caanbaxay liannahu faraqa bayna albaatili walxaqi wa bayna alkufri walislaam wa bayna aliimaani walzandaqa walnifaaq. Inuu faaruq yahay bayna albaatili walxaqina waxay aad u sii muuqatay maalinkii uu khaliifka noqday ee la yidhi ducaau rasuulilah sal ly slam buu Cumar ku islaamay. Ikhtiyaaru Abibakar buuna ummadda waxoogu taro waa xasana min xasanaati Abibakar radi allahu tacaala canhuma. Saa darteed Nawawi wuxuu yihi fi tahdiib allugaat, fi tahdiib alasmaa wallugaat: wattafaquu cala tasmiyatihi bilfaaruuq. Muslimiintu waxay isku waafaqeen Cumar in la yidhaahdo Faaruuq, la yidhaahdo kala geeye, kala bixiye, kala saare, wixii ishuwanaa oo la kala hufo wey. Laakiin waxaa laysku maandhaafay maxaa Sayidina Cumar loogu bixiyey Faaruuq, sababka yaase u bixiyey, cafwan, yaa u bixiyaa laysku maandhaafay. Sababku waa iska cadyahay oo waa kala saaridda xumaanta iyo wanaagga la kala saaro, xaq iyo baatilka la kala sooco. Laakiin ma nabigaa u bixiyey calayhi salaatu wasalaam, ma muslimiinta u bixiyey, mise kutub ahlilkitaab iyo riwaayaadkoodii baa laga helay oo laga qaatay? Intuba waa la sheegaa inuu nabigu u bixiyey Axaadiis dhowr ah ayaa ku timid iyo aathaar fara badan oo mid gooni u sugan uusan jirin, laakiin marka laisu geeyo inay sugan tahay laga fahmaayo. Xilliga marka mawaaqiftiisa aan maraynana soo qaadi doonaa insha Allahu tacaala. Ra'yiga labaadna axaadiida waxaa ka mid ah xadiidkii ina Allaha jacala alxaqa calaa lisaani Cumar wa qalbihi baa ka mid ee sunanka aad ku marteen, iyo xadiid odhanaya huwa alfaaruqu aladii huwa alfaaruq faraqa Allahu bihi bayna alxaqi waalbaatil. Axaadiis dhowr ah ayaa macnaha in faaruq nabigu ku magacaabay ku timid, laakiin dacfi baa asaaniideeda dhammaan ku jira, bimajmuuca in la taxsiiniyo waa dhici karta. Ama inuu yahay nabigu Ilaahay qalbigiisa wuxuu ku duubay xaqa buu ku duubay iyo carabkiisaba, asagoo xadiidkaa waa xasan lidaati buu xasan u yahay. Sida marka raajixa ah ahlu kitaab, sida macruufka ee sugan, ahlu kitaabkuna way u yaqaaneen oo kutubtooda markay ka sheekeynayaan muslimiinta iyo nabiga ka sheekeynaya calayhi salaatu wasalaam, waxay odhan jireen raggooda culummada ee axbaarta yaqaana taariikhu ahlilkitaab ka warqaba, waxay odhan jireen nabi baa soo baxaya oo ay tilmaamihiisa tilmaamayaan, magaciisa sheegay oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Kadibna waxaa ku xigi doona Asidiiq oo khaliifadiisi ah. Kadib waxaa usha muslimiinta qaban doona Alfaaruuq, Cumar Alfaaruuq bay odhan jireen. Xilliguu dhalanayo iyo xilliguu dhimanayo iyo sababku u dhiman mid walba way sheegi jireen culammadii ahlu kitaabku. Nabiga geeridiisa qaabku u dhiman, Abubakar qaabku u dhiman, Cumar qaabku u dhiman, mid walba siduu yahay bay u sheegi jireenoo xogtaa waa hayeen. Ragga aad hawshaa u yaqaana sheegi jirayna Kacab Alaxbaar baa ka mid ah. Muslimiintu ayagu way u bixiyeen hawshaas, way isku raaceen oo ijmaacaasaba ku guntamay. Maxaa yeelay Cumar iskantaa wax kaloo la gaanay islaamkiisa uu islaamay, diinka uu soo galay ayaaba wuxuu ahaa fatxi cinda almuslimiin, guul iyo furasho iyo bilaad dhan oo gaala kaa haysatoo la furtayba ooga qiimo badnaa. Cabdullahi bn Mascuud radi Allahu tacala wuxuu odhan jiray: kaana islaamu Cumara fatxa, wa kaanat hijratuhu nasra, wa kaanat imaaratuhu raxma, walaqad ra'aytuna wma nastatiicu an nusalliya bilbeyt alxaraam xataa aslama Cumaru, falama aslama Cumaru qaatalahum xataa tarakuuna fasallayna. Axmed fi lfadaa'il, Ibn Sacd fi الطabaqaat, Ibn Abi Shayb fi taarikh المدينة, Ibn Shaba cafwan Annamari fi taarikh almadiina bisanadin xasan. Wuxuu yidhi Cumar islaamkiisu furashuu ahaa, Maka sidii loo furtoo kale inaan furannay camal ayay hawshu noqotay, saan u helnay nasriga, gargaarka, culayska Ilaah naga qaaday, diiqadda aanu ka baxnay, carabkaan la baxnay. Hijradiisu Maka ka soo hijroodo Madiine yimidna nasri iyo guul bay ahayd. Markuu ushaayada qabtoo talada muslimiinta uu qabtayna waxay noqotay naxariis. De sidii islaamku u taabagalay ama u hana qaaday ama diintu u xoogaysatay, raayada islaamku u istaagtay, nin istaajiyey ma jiro raggii khulafada ah ee asaga ka horreeyey ama ka dambeeyey. Maxaa sayidina Abubakar xarbi daakhili ah oo ba'an oo murtadiin ay kiciyeen buu aad ugu mashquulay. Markuu carabka intuu la baxay Shaam yidhaahd xoraysidood xaq u dhaqaaqo, kii asaguba geeriyooda 2 sana iyo badh nabiga ka dambeeyey calayhi salaatu wasalaam. Mar labaad Ibn Mascuud wuxuu leeyahy: maa zilna acizatan mundu aslama Cumaru. Aciza, dad gob oo sharaf leh ayaanu noqonnay buu maalinku Cumar islaamay. Wixii ka horreeyey roobkaan nahayo waa jirsanaynay, ido roob ku daanu ahayn. Cumar maalinkuu islaamay carabka la baxan. Walaqad ra'aytunaa wamaa nastatiicu an natuufa bilbeyt, waxaan aragnay buu yidhi annagoon awoodi karin inaan Kacbada ku tawaafno, wa nusalli oon tukana ragcatayn, xataa aslama Cumaru, falama aslama qaatalahum xataa tarakuuna fasallayna watufna. Markuu islaamay Cumar shadiid fii diin illahi, waan gaadhi doonaa, nin aad u xoog badanna uu ahaa, 10 nin keligii baa iskaga filaa, Abubakar oo kale ma ahayn Cumar. Markuu islaamay iyagii buu la dagaalamay, wiil hoog buuna filjaahiliya ahaa. Hadde filjaahiliya wiil hoog buu ahaa. Hawsha inaan ka tagaan rabaa ku mashquuli maayo. Suuqi Cukaadee weynaa ragga musaaracada u taguu ahaa filjaahiliya, intuu soo xidhxidho ayuu ku lagatami jiray. Carab oo dhan baa laysu ragga laisu qooriyuu ahaa. Markay Quraysh tartamaysay leeyayaa xoog iyo legdin noo baxaaya, raggay keenaan Cumar baa kow ka ah. Suuqa Cukaada asagoo ku lagatamo nin walba saa u kala fiiqa ood moodi libaax xayn adhi a turtuurahaya ayaan soo istaagay buu ihi Aswad Sariic oo ka sheekeeyey. Idan nin saa u xoog badan buu ahaa, marka aadna uu dhiiran oo geesi ah.
Marka markuu islaamay iyagii buu la dagaalamay. Beydkii maad naga xigtaa, ma idinkaa leh, ma hooyadiin baa idiin samaysay? Dagaal buu galay, aamus maba samayninba. Haddee waa rag ilmaadeer, maxaa la kala qaadi? Seef in laysgenya diyaar looma aha. Warnaga daaya lay nimankan iyo waxaan nimanka naf baxaay ha ku tukadeen, ha dawaafin, nin walba wuu dawaafaaye, haween qaawan baaba ku dawaafay, maxaa nimanka ka rabtaan? Oo marka hore saa maxay u odhan weydeen? Yaa ka keenay? Cumar baa ka keenay. Xataa tarakuuna fasallaynaa wa tufna, ilaa aanu tukannay oon dawaafnay buuhi. Waad garanaysaa xadiidka haddan Bukhaari baa soo saaray fi Saxiix Ibn Xibbaan iyo keyrkood iyo Xaakimba. Xudayfa ibnulyamaan ayaa hawshaa dul istaagay. Cumar waxaa loogu bixiyey Faaruuq iyo loogu bixiyey iyo muslimiinta nacfigu u lahaa. Lama aslama Cumaru kaana alislaamu kaarajuli almuqbil. Cumar markuu islaamay, islaamka waxaad moodaabuu dad soo socda, hir soo hayo soo socda. Laa yasdaadu ilaa qurban. Islaamku waa soo dhowaanaya, waa la soo gelaya, nin walba waa qaadanaya. Falama qutila Cumaru kaana alislaamu karajuli lmudbir. Cumar markii la dilay oo uu shahiidayna, waxaad moodaa islaamkii hir jabay oo sii socda. Laa yasdaadu ilaa bucdan. Islaamku waa sii yaraanaya, cadaaladii baa yaraani, khayrkii in laysfaraa yaraani, fasaqadii in shaqa laga qabto la bakooradeeya yaraatay, wax walboo khayraa yaraaday, xumihii baa batay. Markuu asagu islaamayna khayrka oo dhan baa soo food saaray muslimiinta. Laqabka asaga ah marka waa laqabka ugu caansana Alfaaruuq, sidoo ugu caanbaxay ee Cabdullaahi bni Cuthmaan Asidiiq ugu caanbaxay, iyo asaguna wuxuu ku caanbaxay Alfaaruuq. Alfaaruuq alqaabtiisa waxaa ka mid ah amiiru lmuminiin. Amiiru lmuminiin. Nabigu wuxuu uhi: wattafaquu cala annahu awalu man sumiya amiira almu'miniin. Waxay muslimiintu isku waafaqeen axadka u horreeyey ee la yidhaahdo muslimiinta abbaanduulahooda, muslimiinta amiirkooda la yidhahdo, Cumar baa ugu horreeyey. Maxaa rasuulka rasuul Ilaahay buu ahaa. Abubakarna maxaa loo yaqaanay? Khaliifatu rasuulillahi baa la odhan jiray. Asagu waxaa loo bixiyey amiiru lmu'miniin, axadka ugu horreeyey buu ahaa. Ibnu Jariir Tabari baasnuu ka hadlay: awalu man duciya amiira almu'miniina Cumar bnu Khataab, uma jarat bidalika asunnatu wastacmalahu alkhulafaau ila alyowm. Axadka u horreeyey amiiru lmuminiin la yidhaahdo Cumar buu ahaa. Kadib sunnay noqotay oo nin walba muslimiintu ushooda qabto madaxweyne u noqda ayaa la yska yidhaahdaa amiiru lmuminiin. Markii u horraysay magaca uu soo baxay ee amiiruulmuminiin, waxaa la sheegaa xadiid sugan oo athar saxiixa lagu sheegaa, Cumar markuu amiirka noqday waa kii wulaad u qaybiyey gobolladii o dhan, Ciraaq, Shaam, meel walba uu cumaal geeyey, niman gubernatooriyaala, beeldaajiyaa, nabadoonna u qaybiyey iyo culumo iyo qudaadba geeyey. Ciraaq baa warkeeda ku batay. Maalinkii dambea Ciraaq ninkii jooga wuxuu ku yidhi ka ahaa gubernatooraha barasaabka ka ahaa: laba nin oo reer Ciraaq ah oo dhug iyo garasho leh oo indheer garada ii soo dir, aan ka waraystay xaaladda Ciraaqi. Waxaa loo soo diray Cadiy ibnu Xaatim Ataa'i iyo saxaabigii la odhan jiray Labiid ibnu Rabiica la odhan jiray. Nimankii baa Madiine yimid, gurigii Cumar bay soo dul fadhiisteen. Kadibna Camna Caas oo markaa u ahaa gacanyaro u ahaa Cumar yo waxay ku yidhaahdeen: waan joognaaye, noogu sheeg amiiruulmu'miniin inaan joognoon sugayno. Amiiruulmu'miniin ayagaa Ilaah waafajiyey. Camna Caas baa u boga hawshaa magacaa asaga ah, oo waagii wax ka horreysa waxaa la odhan jiray khaliifata khaliifati rasuulillaah, khaliifatu khaliifati rasuulillah baa la odhan jiray, ku-xigeenkii khaliifkii Nebi Maxamed oo Abubakar. Min khaliifati khaliifati rasuulillaahi Cumar bn Khataab waa la qori jiray. Waa war, waa hadal dheer. Labadan wadaad, Labiid ibn Rabiica iyo Cadi bni Xaatim oo Ciraaq ka yimid, yaa markay rabeen inay dhahaan amiirul waan rabnaa inaan soo gallay, Cumar uu noo fasaxa, Camna Caasoo horjooga ah way yidhaahdeen: idan noo weydii amiir almu'miniin inaan usoo gallaan rabnaaye. Hadalkaasuu Camna Caas daahi u ahaa min duhaati alcarab uu u bogay. Isla markii waa isfakiyey, Cumar buu u tegey, wuxuu uhi: yaa amiir almu'miniin, waxaa taagan bannaanka hee Cadiy ibni Xaatim iyo Labiid ibni Rabiica. Cumar nin dareen badan baa aad u dhug badan, eray yaroo khaldan iyo waxaan sal lahayn oon dayn lahayna ma ogolaado, bokoora meesha u taalla. Wuxuu yidhi: waan qoonsaday, warkan xaggeed ka keenta? Amiiruulmu'miniin weli maanan maqal wax yidhaahda. Ama xujaad la imanaysa ama waxaa ku taqaana Mareerkaa ku yaqaana. Wuxuu yidhi: "Yaa amiir almuminiin, anu ma dhihina, nimankaasaan ka faa'iidaystay," buuhi. "Niman socdoo Ciraaq ka yimid yaan afkooda ka xaday hawshan ayadaa, waana u bogay." Masaas ahaa uu iskaga aamusay Cumar. Maalinkaasoo ugu horraysay in magacaas uu baxo, kadibna muslimiinta waa isku raacay. Magac loo bogoo saxo xaqiiqada waafaqsan weeye. Muqiir ibnu Shucba ugu horreeyana waa la sheegaa. Say dooniba ha ahaatee, kutub ahlilkitaab hawsha way ku xusnayd, wayna ku taallay, muslimiintuna way isku raaceen. Masalada ii raacda waxaa weeye shanaad eenu gudbayno waa dhalashadiisii. Cumar bnu Khataab radia allahu tacaala canhu wuxuu nabiga ka yaraa 13 sano. 13 sano nabiga ka yaraa. Nabigu caamal fiil buu dhashay, waa inaga soo marray. Sanadkii maroodiga Abraha la jabiyey ee Ilaahay Maka difaacay buu dhashay suubanuhu. Abubakar Sidiiqna 2 sana iyo barh kadib buu dhasho, nabiga 2 sana iyo barh buu ka yaraa oo nabiga ka weynaa. Cumarna bacda caamilfiil 13 caaman buu dhashay, 13 sano yuu nabiga ka yaraa. Saa darteed Cumar markuu dhimanayey 63 sanuu jiray. Nabiguna muxuu ku dhintay? 63. Maxaa yeelay Cumar nabigu wuxuu ka dambeeyey 13 sano, 13 sano uu ka dambeeyey khilaafadiisii. Asagu wuxuu amiiraha 10 sano iyo jajab, 10 sano iyo dhowr bilood. 2 sano iyo barhka Abubakar ku dar, meeqay noqotay? 13 sanuu nabiga ka dambeeyey. 13ku nabiga ka yaraa xaggay ka buuxsantay? Intuu nabiga ka dambeeyey calayhi salaatu wasalaam. Abubakar 63 buu ku dhintay oo nabigu wuxuu ka yaraa 2 sana iyo badh. Geeri ahaanna nabigu wuxuu ka dambeeyey 2 sana iyo badh. Cumarna nabigu wuxuu ka yaraa 13, geeri ahaanna wuxuu ka dambeeyey 13. Saasay isu waafaqeen suubanaha iyo labadiisa saaxiib. Cumar marka wuxuu dhashay 13 sano kadib maroodi jabki, caamal fiil, dhacdooyinkay kula sanad bixi jireen Carabtu. Axaadiis badan baana macnaha tusayso, waxay ku aathaar badan baa tusayso. Waxaa ahlu sir maqaas isku waafaqeen, khilaafka ku jirana muctabar mase oo waa riwaayadan dacfi ku jira wey. Meeshay jamaahiirtu u badan yihiin ee muxaqiqiintu tilma asaaniid saxiixana ku sugan waa in intaas ay ku wada dhinteen: nabigu 63, Abubakar 63, Cumar 63. Haddaan qolyaha marka odhanaya xarbulfujaar fijaar buu dhashay oo 4 sano kadib xarbulfijaar buu ahaa, inuu nabiga ku dhowaaday noqonayso oo 13 sano markaa uu ka yarya, wax ka yar uu dhexeeyo. Laakiin sawaabku waa bacda caami lfiil 13 caaman ayuu dhashay. Waxaan u gudbaynaa Cumar tilmaamihiisii. Tilmaamaha Cumar uu leeyahay waa laba qaybood. Mid waa khilqi oo waa sifaat khalqiyo Ilaahay ku abuuray oo baxaaligiisa, citaalkiisa, suu eka, muuqaalkiisa ku saabsan iyo badankiisa iyo jirkiisa. Midna waa mid khuluq oo dabeecad iyo khuluq iyo gobonnimo Alla siiyey iyo cilmi iyo aqoon wey. Marka sifaat macnawiya iyo sifaat xisiyaan u kala qaadayna. Cumar sifaat xagga jirkiisa ku saabsan iyo tilmaamo ayuu lahaa ku tusahaya. Nin walba waxaa la yidhi qaabku Ilaahay u abuuray waxbuu ku leeyahay dhaqankiisi iyo wanaaggiisa iyo xumaantiisa. Raad baa jira sidiisuba aan dhumin. Qaab abuurkiisa wuxuu ku tusahayaa inuu yahay nin dabci ahaan adag oo go'aan leh oo caqli badan oo qalbi jilicsan marka loo baahdo, marka loo baahdana qalbi adag. Meesha in wax la adkeeyo u baahan wuu dhuujiyaa, meesha in la dabciyo u baahanna wuu dabciyaa. Bini aadamkuna isuma raacdo wax yarba mooye. Nin qallafsani buu ku tagaa oo nin walba feedhuhu ka geli. Ninna biyuu noqonaya, waa lagu tuman. Inaad marna seef noqoto, marna aad salli noqoto, waxaa laga helaa min Allahi subxaanahu wa tacaala, oo shay walba meeshiisii Rabbi kuu dhago. Xagga sifaadka khilqiga markaan ku horayno, Cumar nin maariinuu ahaa, nin maaran buu ahaa. Abubakar waxaad soo marteen nin aad u cado cadarawiish inuu ahaa oo bafta ah Abubakar. Cumar laakiin maariin buu ahaa, midabka Carbeed ee weliba maarin xigiinka ayuu ahaa. Cumar baa la weydiiye, waxaa la yidhi: "Aabbaha waa Khataab, nin aad u cad buu ahaaye, xaggeed maariinka ka keentay?" "Inamaa jaa'atni ludmatu min qibali akhwaali," buu odhan jiray. Maariinkan wuxuu iga yimid xagga ree abtigay, ree abtigii baa maaranaa. Ree abtigina yaa ahaayeen? Reer Bani Makhzuum, reer Bani Makhzuum. Riwaayadba waxay sheegay inuu caddaa Oo nin aad u cad ahaa. Riwaayaadka dacfi baa ku jira. Wadaadana waxay isku dayan inay jamciyaan oo yidhaahdaan Cumar waaguu yaraa nin cad buu ahaa, waa casa, markuu weynaadayna xoogow maariin buu noqday, wayna dhacdaa bay yidhaahdeen. Oo ninku markuu yar yahay waxaa weeye biyaa ku taagan oo waa laga subkan karaa oo waa dhalaalahaya oo asaga dhan baa nuuraya oo nuurkiisaa baxahaya. Hadhow markaad yar weynaatana dabkaa kaa damahaya. Ma tahay mise maa sumayda arag isliidaa nimanaan wada joogi jiray 20 sano ka hor oo carab moodi jirta, hadda waa sida xasaan bay u madow yihiin. Yacni waxay leeyihiin ninka kule wuu madoow, maariin buu ahaa, waa waagii dambe uu waayelay buu ka hadlahayaa. Ninka ku yidhi wuu caddaana wuxuu u jeedaa waagu dhallinyarada ahaa. Wale waxay yidhahdeen labada riwaayaba waa isu keenaynaa. Waxaan laga wadaa Cumar waagii hore uu iska dhaqnaa ee wuxuu helaba iska calfan jiray, midabkiisu waa ifahayey oo nicas buu ah. Waagii dambe mas-uulka uu noqday ee xilki la saaray ee nin walboo muslima adduunka jooga uu ka fikirayay wixii uu calfan lahaa ee uu cuntada uu ka saahiday ee iscunaqabateeyey, waagaasuu midabkiisa isbedelay kacaamir ramaada. Nimana qaabkaasay u jamciyaan. Waa ra'yi wajiha, labada ra'yiba waa wajiih, laakiin riwaayaadku saxiixada inuu Cumar maaranaa bay u badan yihiin. Midabkiisii intaasaynu kaga tegaynaa. Xagga kale Cumar nin aad u dheer buu ahaa. Abubakar waxaad soo marteen inuu ahaa nin dhaxaad, nin dhaxaad buu ahaa Cumar. Nin Abubakar nin dheerna ma nin gaabanna ma ahay, waa inaga soo mar, nin dhaxaad buu ahaa. Amaa Cumar intaa nin dheer yahay buu dheeraa, nin aad u dheer buu ahaa. Xagga timaha hiiruu lahaa halkaa joogta, hiiruu lahaa oo Abubakar waa ka duwanaa. Qad faraca annaasa kaannahu calaa daaba. Markuu dadka dhex socdo waa ka dhex bixi jiray, waxaad moodaysaa inuu gaadiid saaran yahay, dadkuna ay dhulka lugaynayaan. Dherarkiisu nin aad u dheer buu Cumar. Nin baa tilmaan la yidhi kaannahu min rijaali Saduusa buuhi, qoys dhaadheer oo iska ahaa tiirar oo reer Bani Saduus la odhan jiray inuu ka dhashay yaad moodaabay dhihi jireen, uusan ahayn ree Bani Cadiy ibni Kacab, uusan ahayn reer Bani Maqsuum inaysan reebto u ahay. Xagga dheerarka Ilaahay wuxuu ugu daray qoodh, quwad buu lahaa, nin laf weyn buu ahaa. Adoo dheerba waxaad noqon kartaa caato dhuubanoo lafihiisu ay baf iska odhan hayaanoo silsilad laysa susuray ah. Laba lafood buu ahaa, laba kalluu ahaa, dakhma albadani wuxuu ahaa waljism. Garbihiisu nimay aad u kala fog yihiin buu ahaa. Codkiisu nimuu baxsan yahun makarafoon u baahnayn buu ahaa. Cumar hadduu hadlaayo ama uu khudbayn ama Qur'aan akhrinhayo, masaajidka markuu ummadda tujinayo xilligu khaliifka ahaa, qiraa'adiisa Baqiic iyo xabaalaha laga maqli jiray, haweenka guryaha joogaa dhagaysan jiray. Anas wuxuu yidhi hadduu Cumar kugu dhawaaqo hanqadh iyo waxaad moodi jirtay unkad dhegtaa ku dilaacaysa. Wakii asagoo maalin Anas ku tukanhaya meel qabri ka horeeya, qabriguusan arkaynin, ya Anas, alqabr alqabr, dhawaqiisu xooggiisii baan waxaan madu inuu yahay alqamar alqamar, dayaxa dayaxa, ilaa qabri iyo qamar way soo ogyihiine. Nin aad u xoog badan baa jahwariya sawt ayuu ahaa, ilaa qur-aankiisi iyo qiraadiisi laga dhagaysta min makaanin baciid. Cumar waa durba dadka cadhooduu ahaa, durba cadhoodo. Markuu cadhoodana shaaruubtu maleegi jiray, waa neef tuuri jiray. Ninka noocaasa waa dilaawoy. Ruux haddaad aragto markuu cadhoodo neeftuur bilaaba oo hiraan hira, waa kii Soomaalidu balaayada yidhaahdaan wey. Kaana idaa ghadiba fatala shaaribahu wa nafakha, fuuf buu dhihi jiray, sida abeesada sumaydan arag markay rabto inay saydho, inay fuuf tidhaahdo. Laba midgool uu ahaa, labada midig buu ku shaqaysan yahay, bidix iyo midig isku mid ba. Kaana acsara yasara baa la yidhaahdaa. Ninka bidixdiisu iyo midigtiisu isku mid yihiin waxaa la yidhahdaa acsar yasar. Adbadna waa la yidhaahdaa. Hadduu doono tanuu kugu garaaci oo kaaga shaqayn, hadduu midigtu la bixi, waa labada gacmood adoo midigta iska jirahaya iyo bidixda kugu dhici. Labada gacmood buu isku mid bay u ahaayeen, bidix iyo midig. Saasuu ku dhashay. Kaana qawiya aljismi waalbinya, ilaa uu nabigu ka yidhi xajkii iyo tawaafka uu kala hadlay, ninuu ku yidhi Nabi Maxamed, hebel waad xoog badan tahay markaad dawaafayso ummadda ha dhex gelin. Cumar baa ka jira. Nabigaa ka hadlay: yaa Cumar, inaka rajulun qawiy, laa tusaaxim innaasa cala alxajar. Xajarulaswadka taabashadiisa iyo istilaamkiisa dadka ha kula xidhiidhtamina, ka fogow, xaggaa ka dawaaf.
Maxaa yeelay isagoon ku arkaynin buu ku jebinhayaa, ganafka hadduu kugu qaado meeshaasaad ku nafbaxaysa. Fatu'di daciifa, faida aradta istilaama alxajari fain khulliya laka fastalimhu wailaa fastaqbilhu wahallil wakabir wamdi. Haddaad u baahatay inaad kacbada ku dawaafto ood xajaru aswadka aad gacanta saarto ama aad u dhowaato, dadka iska ilaali bur, ummaddana ha ku dhibin. Haddii laguu banneeyo oo asagoo cidla aad hesho salaan, haddii kale xaggoo kale intaad ka wareegto gacanta taag, Allahu akbar, tawxiidso, iskaga tag, wareeggaadii dawaafkaadii wado. Waana xadiid Xasan, Axmed iyo keyrkii ay soo saaraan. Gadhu aad u weyn buu lahaa, nin gadh weyn buu ahaa Sayidina Cumar. Socodka nin laxaadsadou ahaa oo dadka tillaabada booba ayuu ahaa, ee markuu dhaqaaqahay aan tartiib u soconin, bal dabci ahaan ninka luudahayo u arko wuu u yeedhi jiray. Miyaad xanuunsan tahay? Maya. Wuu garaaci jiray. Ninkuu arko inuu tartiib luuda ismiskiimanayo, wuxuu dhihi jiray: xaggee lagaa hayaa? Magaajaa ku haysa? Aan raashin ku siinay? Maya. Ma xanuun kalaa ku haya? Maya. Si fiican u soco, faraha aad sida jijirooli qaadaysa waxba ka garan maaye. Shuqul xun buu ka arkaa hawsha ayada. Sayidina Cumar dareen badan buu qabay, ismiskiiminay, indha islastaba dhigiyo dadkoo lagu baadhe iyo waxaasuu ka fahmaya hawsha ayada. Ummadda say u socoto u soco, aysan ka ahayn bahal dirrad oon ka jabi jirin oo halka u taalla yuu ku garaaci jiray ba asagu ninkuu hawshaa ku arko. Wa kaana fii rijlayhi rawax baa la yidhaahdaa, labadiisa adin way kala fogaayeen. Dadka markay cagta dhigayaan faraha hore saa iskaga hor keena, labadan xagloodna ay kala fog yihiin buu ahaa. Nin kala fogay Soomaalidu yidhaahdaan ninka noocaasa. Waxyaabo kalena waa la shaada ku mashquul. Nin durbo wuu ciroobay, wuu ciro badnaa. Abubakar iyo nabigaa ka fiicnaa dhanka ayada ka geed adkaa. Markii la weydiiyey wuxuu yidhi: dhaqan baan u lehay raabtiga, orod arag buuhi, 30 meesha ku gaadhan waa wada baroor buu wada cad yihiin. Waa runtii, reer Bani Maqsuud durbo way ciroobi jireen. Asraca ilaya shaybu min qibali akhwaali. Soomaalida way yaqaan, waxay dhahaan abti hee, abti in xun laga raac bay dhahaan. In xun waxay u jeedaan dabciga iyo hawlaha kaloo dhan baad ka raacaysa raabtiga. Nin shaash badan oo timo badan bu ah, kor iyo hoosba, xabadka iyo garbihiisu aad moodi libaax meel fadhiya. Gardhaaluu ahaa Sayidina Cumar. Kaana rajulan ahlaba, ilaa mararka qaarkood loo baahan jiray jirkiisa in timaha laga xiiro. Nin aad u timo badan buu ahaa. Intaa waxaan kaga tegaynaa tilmaantii ku saabsanay Sayidina Cumar. Inaydan weli intaa aydan ka maqal baan u malaynaya. Cumar in badan baad maqasheen, laakiin inaha inaad ka ogaataan waa muhiim. Waxaan wax yar ka soo qaadanaynaa barbaaridiisa oo iyo xaaladda uu soo maray. Sayidina Cumar nolol adag buu ku soo koray yaraantiisii filjaahiliya. Isagaa ka sheekeeyey laba dhacdo oo isagoo ka sheekeeyey besaan soo qaadayna. Maalin maalmaha ka mid a Sayidina Cumar waxaa u yimid nin reer Bani Tamiim ah oo buuran, nin shilis oo dhaadan baa u yimid. Markaasuu wuxuu yidhi, ninkii soo ahaa ee nicmadu ka muuqatay ee buuraa ee naaxsanaa yaa wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, halagtu wahalaka ciyaali. Wuxuu yidhi: waan halaagsamay, anigii ahalkii iyo carruurtaydii eber baan nahay meel cid. Asagana waa ninkaa dilaacahayaba. Cumar baa saa u fiiri, kor buu u eegay. Cumar baa labadiisa gacmood isku dhuftay. Markaasuu wuxuu yidhi: halagtu wahalaka ciyaali. Hadalkiisi buu dhadhansanhayaa. Waan halaagsamay, carruurtaydina waa baaba'een. Waxaabaad moodaa buhi hadda inaad suuli ka soo baxday oo laguu soo dhaashay oo aroos lagu geyn haye, halaagaad sheegi muxuu yahay buu aruma kaaga sheekeeyaba waxaan soo maray. Ninkaa reer Bani ha iga sheekee buuri, waxaan soo maray buuri. Waxaan garanayaa aniga iyo gabadh aan walaalanahay yaa awrta reerka reer Bani reer Khataab ah, reer Khataab ibnu Nufayl raaci jiray buuri. Laba riti baan raaci jiray aniga gabadh walaashay ah. Wuxuu yidhi: waan kala haynaa, waan foofinaynaa awrta, galabka dambaan keenayna hooyadaanno ya maantao dhan saan u maqannahay waa ya waxayna siinaysaa. Hooyadiina waa tuma? Xantama, gabadha haddaad soo maraysee, bint Almughira Almaqsuumiya, Xantama ibn Hishaam, cafwan, ibn Haashim. Yaa waxayna siin buu idhi geelka xandalka leedahay midhihiisoy karisay bay raashin ahaan noo siin. Xandalka miyaa taqaana? Xabulxandal waa qaradameeraadka. Weligiin weligiin maydan cun idinka Soomaali ahaan, nin cunanay ma idinkuma jiro. Qaradameeraadka soomayda arag, midhihiisaa lasoo gooni loo soo bixin.
Midhaha yara iniinta ka daataa waa gooni loo soo bixin. Wax ka khadhaa Ilaahay ma abuurin. Asagaasaa la karin, biyaha horaa laga daadin, kuwa labaad baa lagu karin, waa laga daadin, waa laga markuu khadhaadhku ka dhammaado oo uu dildillaaco, uu weynaado, yaa cusbo iyo biyo cusub cusub lagu darahaya. Siday tahay baa loo, sida dhuganka xilliga abaaraha u karsan jirteen oo kale loo karinhaya. Dhugan ma taqaanaan? Garaska midhihiisa idinku garasba garan maysaane, yaana kusii mashquulini. Intaasoo dhiba marka lala maro midhahaas qaradameeraadka ayaa qorax la dhigi ama waa la salooli oo sidii masagadii, baabacadii ama daangada waxaa taqaanin baa salool la saarahaya, birsabaayad intii la qabto. Marka uu dildilaacaa, caane iyo wax subagay lagu daray, malab la macaanayn, markaasaa cuntaan loo cunaya. Rafaadka laga maraayo waxaa la diyaarinayaa maalin dhan, biyaa lagu bari, naftaa kaga baxday. Intaasi hooyadana siin jirto. Wuxuu ihi weliba aan badnaynoo anigana sacabka wax ii saari, gabadhana sacabka. Intaasaa noo ahayd raashiin. Gabolku markuu dhaco dharaan huwanamaan haysanin buuhi. Hooyaday googoradeeda ayayna huwin jirtay buuhi. Aniga iyo gabadha yarayd baa isla huwanayna. Waagu markuu baryo googoradda gabadhaan u dayn jiray buuhi, aniguna anoo qaban baan iska dhaqaaqi jiray. Kureedis kuray soo ma taqaan? Kureed soo remiiga way iska salaqsadaan. Gabadhaan u dayn buuri gogoradda yarta goonnada ah, kadibna anoo qaban baan rati awrta raaci jiray. Markaan soo laabanno, qaradameeraadka midhihiisiba hooyo raashin nooga dhignan siin, saan ugu farxi jiray buuri. Iyo Suuriya ka fiicnayd. Aduguna adoo dilaacahay nicmada kaa muuqata ayaa waxaad ku haysaa halagtu wahalaka ciyaali. Qisada labaad uu ka sheekeeyey noloshiisii xilliguu khaliifka ah markuu soo xajiyey u dambeysay, yaa Maka markuu kusoo dhawdo wuxuu arkay meel ishaadu ku daasho ummad socoto muslimiinoo talbiyeysanaysa. Xagguu fiirshay, waxaa soo socda muslimiina. Xagguu eegay, waa ilkudaal. Xagguu eegay, ishu ma qaban karto. Dhaxduu socdaa ummadda muslimiinta intay la eg tahay. Waxaasoo dhan asagu inuu amiir u yahay, mas-uulkoodii yahay, axad maanta ka sarreeyo oo usha muslimiinta hayana uusan jirin, amar amarkiisa ka sarreeyo uusan jirin buu arkay. Waxay markii la socdo isagoo fikirahay yuu goshi soo maray, goshi uu ku raaci jiray labada riti isagoo qaawan oo Dajnaan la odhan jiray buu soo maray. Meeshuu Cumar ku dhashay waa Maka agteeda, jabalkii qowgii la odhan jiray Jabal Cumar ee waagii dambe qolyahan reer Sacuud baabi'iyee, halkaasuu ku dhashay. Intaan la cuninna waa tagteen baan filaya, barkiin waa tagteen. Jabal Cumar baa la odhan jiray meeshuu ku dhashay. Markuu soo xajiyey, marka uu arkay buurti iyo goshi uu ku raaci jiray awrta, ayuu oga sheekayey, la hadlay raggii la socday. Wuxuu yidhi: waxaan xusuustaa anoo yar yaan Khataab oo aabbihii ah yaan meeshan awr ugu raaci jiray buu yidhi, hala irmaana. Wuxuu yidhi: laqad kuntu arcaa ibla Alkhataab fi hada almakaan wa kaana fadan ghaliidan yatacanatuni. Wuxuu yidhi wuxuu ahaa Khataab fadan ghaliidan, nin qallafsan oo dhegta i taabta, wax yar haddaan sameeyo kow. Yatacanatanii idaa camiltu, haddaan wax yar sameeyoon khaldamay, ilmo wax raacayo kuray maxaa ku taqaanaa, khalad laga waayi maayo, naftu iga goyn jiray. Wayadribunii idaa qasartu, haddaan wax yar gaabiyana usha i taqaanay. Laakiin maanta wuxuu yihi: waqad amsaytu alyowma wahada dajnaanu walaysa baynii wa bayna Allahi axad. Dajnaana waata buuri meeshii laigu garaaci jiray dhagaha aan ku soo baabay faraha kaga soo maxinaya waata. Maantana ummadda muslimiintan hogoomanaya asagoo uusan jirin Alle iyo aniga axad noo dhexeeya. Gabay uu lahaa Waraq ibn Nufal oo aad u qiimo badan ayuu markaa maahmaahaan u soo qaatay. Waxaa leeyahay maahmaah waa nimay ku timid iyo nimay ku taala, ama murtinimay ku timid, nimay ku taala. Waxaa laa shay'a fiima taraa tabqa bashaashatuhu, yabqa alilaahu wayafna almaalu walwaladu, lam tughni can Hurmuza yowman khazaa'inuhu, walkhulda qad xaawalat caadun fama khaladuu, lam tughni can cafwan xawdun hunaalika mawruudun bilaa kadibi, laa budda min wirdihi yowman kama waradu. Gabay dheeroo uu lahaa Waraq Nofal ayuu markaa u soo qaatay. Wuxuu yidhi wax joogahay waxaan aragtay adduunyaa ama muslimiina qulqulaya ama ciri dhule taagan, laa shaya mima tara fiima tara tabqa bashaashatuhu, waxaad aragto dhan bilicdiisi iyo naacawdii nuxurkiisu ma joogahaya buuri. Yabqa alilaah, alla weyne keligii baa hadhi, wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam, wayafna almaalu walwaladu.
Hanti iyo ubadna waa dhammaanayaan. Wuxuu lam tuqni can Hurmusa yowman khazaa'inuhu. Boqorkii reer Faaris wixii kayd uu dhigtay ee dahab iyo fido uu diyaariyey waxba uma tarin buuri. Waalkhulda waaridna maysan helin, waxna ooma tarin. Qad xaawalat caadun famaa khaladu. Ree Caad baa isku dayay inay waaraan oo buura dilaacsaday oo guryo qortay oo wax walba sameeyey. Man ashaddu minaa quwa yidhi, waxba kama soconin, wax Waare ma jira. Waa dar buri geeridu iyo halaagsanku makhluuqaadku waa dar lagu wada aroorahayo, hela la dhacahayo weeye. Say iyagu u dhaceen baanu u dhacayna, anna waan tagahayaa buuri. Wax yar kadib uba sii noolaa, waad garanaysaan xajkaa kadib. Idan xaaladahaasuu kaga soo sheekeeyey nolosha uu soo maray. Waagi dambe filjaahiliya markuu weynaaday nin ganacsaduu noqday. Min aghnaa Qurayshin buu ku jiray, dadka hantiilayaasha ee xoolaha leh ayuu ka mid noqday. Abubakar muusan gaarin, laakiin hantiiluu noqday filjaahiliya. Marka wuu ganacsan jiray, markuu islaamana waa ganacsan jiray. Waa kii marar badan ku cudur daatay, axaadiid ka qarsoontay odhan jiray: laqad alhaani safqu bilaswaaq. Saalax waatayntii iyo beecii shirihii iyo safqadii iyo gacanta aan gelinlahay dadka ganacsatada ayaa iga mashquulisay xadiis badan oo nabiga aan ka qaybi lahaa ama aan ka qaban lahaa. Waagii dambe xoolihiisii waa kii intay bateen isku day dadkii muhaajiriinta ah ee la fidnay qaybo ka mid a inuu xoolahooda xoolihiisii ku badbaadiyo. Markii ninka Cayaash bin Rabiica uu damcay inuu noqdo, markii Hishaam ay la hadleen, Xaarith bin Hishaam iyo Abujahl, wuxuu yidhi: ha noqonin, Quraysh hadaad ku noqoto way ku fidnayn, diinkay kaa saari, dib ha u noqoni, iraac aniga, hantideeda nuskeedna waan ku siinaya. Hantiilu waagi dambe noqday. Waxaynu u gudbaynaa xagga usradiisii iyo reerkiisii iyo carruurtiisii. Sayidina Cumar bn Khataab sida Abubakar oo kale ma ahayn, aad buu u guur badnaa. Abubakar maxaad soo marteen? Meeqo dumar uu guursaday? Lix dhaha, lix dumaray ahaayeen mise shan bay ahaayeen? Shan miyay ahaayeen? Carruurtiisa waxay ahayd lix ahayd. Sayidina Cumar asagu wuxuu ahaa nin guur badan, 14 dumar uu guursaday, 14 dumar ah. Awlaad Ilaahay wuxuu ka siiyey 17 ilmood buu Alla ka siiyey, 10 rag ah iyo 7 dumar ah. Wax asagoo intuu noolaa dhintay iyo wax laqmaday iyo wax cimriyeyba waa lahaayeen. 14 dumar ah iyo 17 ubad ah ayuu Cumar usradiisu ka koobnay. Umu Kalthuum baa xaasiska ina mid walba u tarjamaysano wax ka sheegnaan rabe, laakiin waqtiga igu yara waan iskaga tagahayaa. Xaasiskiisa waxaa ka mid ah Umu Kalthuum, waana gabadha u weynayd, bintu Jarwal Alkhusaaci, reer Bani Khusaacay ahayd, zawjadiisa filjaahiliya ay ahayd. Waxaa ka mid ah Qariiba, gabadh la odhan jiray Qariiba bintu Abi Umaya Almakhzuumiya, reer abtigii buu ka guursaday, gabadh Qariiba le ama Qurayba la yidhaahdo. Iyaduna waxay ahayd dumarkii uu guursaday qabla alislaam. Labadan gabadhaasi, Umu Kalthuuma iyo Qariiba binta Abi Umaya, waa labadii gabdhooda uu furay markay soo degtay aayaddii Suurat Lmumtaxina, walaa tumsikuu bicisami alkawaafiri, bicisami alkawaafir. Markay soo degtay ayuu furay labadaa gabdhood bacda sulxi Uxud, baad garanaysaa, sanadkii lixaad ee hijrada. Waxaa ka mid a gabadh la odhan jiray Zaynab binti Madcuun oo Qudaam ibn Madcuun walaashii ah. Qudaam ibn Madcuun saxaabi badriga ahaa ee muhaajiriga ahaa, siidi bay isu ahaayeen Cumar iyo asag, walaashii buu qabay Aljumaxiya, waana tii la hijootay Cumar markuu hijroonay gabadhi raacday weeye ee carruurta la waday. Waxaa ka mid ah Jamiila bintu Thaabit, gabadh la odhan jiray reer Bani Jumax iyadu ahayd, cafwan, ansaariyad ahayd, ansaariyad gabadha hore reer Bani Jumax ahayd. Iyaduna sanadkii toddobaad buu guursaday, wuuna furay. Aad buu u furitaan badnaa Cumar. Hadday hawshuu socon wada isfahmi waayaan, wuxuu leeyahay aan iscafino, ina kala wadi. Waxaa ka mid ahayd gabadh la odhan jiray Ibnatu Xafs ibnu Ghiira. Cumar baa guursaday markuu Cabdullahi bn Abi Rabiica uu furay kadib buu guursaday. Markuu ogaaday inaysan dhal lahayn oo aysan dhalaynin buu furay, horkuu xog muusan ka haynin. Caatika binti Zayd bni Camr oo inadeertii ah ayuu guursaday markuu ka dhintay kadib saxaabigii qabi jiray. Waana gabadhii maalinka Cumar la dilayey ee la wareemayay masaajidka ku tukanaysay. Caatika nin aabal caabidad ah oo aad aad u qiimo badan ayay ahayd. Markii ninkeedii ka dhintay ayay diiday inay guursataba, mutabatila noqonayaa bay tii, ragba ma rabo, nin diid.
Si loo baryayay, Qurayshu soconaysay, loo waday, loo waday, Cumar waagi dambe guursaday. Waxay samayn jirtay salaada subax jamaacay ku tukan jirtay, masaajidka imani, cishahana jamaacay ku tukani. Cumarna wuu dhibsan jiray. Cumar wuu ku dhici waaya inuu dhaho waan dhibsanayaaye, jamaacada waajibka kuma ahee, guriga iskaga tuko. Markay culummadu muslimiintu ogaadeen Cumar hawsha inuu dhibsanaya, Caatikana aysan daynaynin inay ku soo tukato subaxa iyo cishaha jamaaco masjidka Nebi Maxamed, oy guura bahallaynayso, Cumarna uu dhibsanayo, yaa iyada Caatika laad waxaa la yidhi, khaliifkuu kaa cabsanayaaye, hawshana ma rabee, maa daysid? Ilaa uu caddaysanayay tidhi, wallee inaanan daynaynin masaajidka Nebi Maxamed inaan ku soo tukado salaada cisho jamaaca iyo subaxa. Say u tukanaysa Cumar waa kii lagu daay iyadoo jooga, iyadoo joogto saf ku jirta dambe ayaa Cumar la dilay. Saasay ahayd gabadha, way gabadha iyada uu guursaday. Waxaa ka dhintay Cabdullaahi bn Abi Bakr Sidiiq. Cabdullahi bn Bakr Sidiiq saxaabigaasaa ka dhintay. Abubakar wiilkiisa horaan baad soo martin. Cumar baa marka ku xigay. Waxaa ka mid a Umu Xakiim bint Alxaarith bn Hishaam Almakhzuumiya. Cumar baa guursaday markuu ka shahiiday saxaabiga Khaalid ibnu Saciid ibn Alcaas loo odhan jiray. Umu Kalthuum binti Cali bn Abi Taalib buu guursaday, oo Cumar la yidhi, gabadhan maxaad u guursanaysaa? Dumar badan baad soo martay, gabadhan yarta ee Cali dhalay maxaad ka rabtaa? Wuxuu Nabi Maxamed baan maqloo la yidhi, nasab kasta iyo xadhi kasta wuu go'aya aakharo ilaa nasabi wa sababi. Aniga nasabkayga iyo sababkayga mooye wixii kao dhan, xadhkay o dhan waa dhammaanaya. Nabigaan rabaaba inaan kula xiidon aakharo u baxsado shafaacadiisa. Gabadhan waa Cali baa dhalay, Calina waayo waa nabiga in adeerkii. Umu Kalthuum waa gabadha u yarayd Faadimo gabdhaheedii. Cumar marka hawsha wuxuu ku raadinaya kullu sababin wa nasabin munqatic ilaa sababi wa nasabi, faaxbabtu an yakuuna bayni wa bayna rasuulillahi qaraabatun wa nasab. Halkaasuu la maray. Haweenkii 14-ka ahaa meher uusan siinin buu siiyey gabadhaa yarta ee aalu beyti rasuulilaahi ah markuu guursanayay. 40,000 oo dirham buu oga dhigay meher, isagoo necbaa kana khudbayn jiray meherka in la badiy diidi jiray. Wuxuu u arkayay inay tahay karaamayn la karaameeyey Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Cumar waa gabadhaas, waa gabadhii sideedaad soo maa? Sagaal, 14-ka ma tirin kara, gabadha sagaalaad baan idinku daynaya. Faatima bint Alwaliid Ibn Mugiira ka mid a gabdhuhu guursaday Cumar markuu ka dhintay Xaaris bin Hishaam Almakhzuumi bitaacuuni Camwaas. Taacuunka Camwaas markuu ninkaa kaga shiiday ayuu asagu guursaday. Waana gabadhii, waa wiilkeedina isagaa koriyay, Cabdiraxmaan wiilkii la odhan jiray dhashanaya isagaa koriyay. Dumar badanna waa guursaday Cumar. Intaa mooyeene dumar badan oo uu doonay oo uusan guursanin baa jira. 17-ka uu guursaday mooye, cafwan, 14-kuu guursaday mooyeen, gabdho uu doonay uusan guursanin baa jira, kuwa diiday iyo kuwa asagoo ka gaabsadaba. Gabdhuhu doonayeen uu guursanay Umu Salama ka mid ahay. Umu Salama markuu wadaadkeeda ka shahiiday Abu Salama ama u dhintay, cafwan, saxaabigii ayuu doonay. Markaasay tidhi, ragba tabaroomahaya, ma raba, iga dah. Waagi dambe nabiga ayay guursada, waad garanaysaa. Faatima binti Muxamed buu doonay oo Abubakarna uu doonay, say nabiga oola xiidaan. Cumar iyo Abubakar buu kay dooneen ee nabiga ku yidhi, way idinka yartahay, idinkuna niman waaweyn oo duqayaa tihiin, isu keeni maysaane, maa ka daysaan? Way ka leexdeen. Cali oo markaa isku ayna dhow yihiin buu nabigu markaa u guuriyey. Waxaa ka mid ah Umu Abaan binti Cutba, gabadh la odhan jiray, oo iyaduna intuu doonay Cumar diiday oo tidhi, maa Cumar waa nin qallafsan, way dilahayaa, ma guursanaya jir, feedhow iga xashirinaya. Riwaayo kale waxay tilmaamaysaa, waxay tidhi, guursan maayo, maxaa jira? In dakhala dakhala biba'sin wain kharaja kharaja biba'sin, qad adhalahu amru aakhirati can amri dunyaahu kaannahu yandur ilaa rabbi bicaynayhi, bay jiri. Anuu nin ila galgasho ila ciyaaraan rabaaye, wadaadkan fikirhaya gorrasahaya ee aakharaba halkan loo keenay, malakumuudna indhaha loo saaray, ma rabay tiri. Haween ma ogtahay xisaabo kale ayagu filan kale ayagu u daarane ma ogta. Waxay tiri, hadduu soo galo Cumar uu guriga yimaado, meesha xabiibi iyo xayaatii la sugaya laisku boodi lahaa, hee, wuu fikirhayaaba. Muxuu ka fikirayaa? Aakharuu ka fikiraya. Dakhala in dakhala dakhala biba'sin, dhib buu la soo geliyay, walbahaar iyo fikir. Marka ma isagaan daaweeyo oon sasabaa oon dejiyaa, mise nin baan ka dhigtaabay ti. Wain kharaja kharaja biba'sin, hadduu baxana walbahaar iyo fikir buu la bixi.
Arrinkiisi aakharaa ka mashquuliyay tiri wax walbo adduunye ah. Waxaad moodaa rabbigii inuu fiirin hayo markuu adduunka wax qabsan hayo. Nin marka Ilaahay muraaqabaynaya haween lama ciyaari kare, aniga haydamajinay tiri, iga daayo odayga. Halkaasay la martay gabadhaas. Umu Kalthuum baa guursaday binta Abubakar Sidiiq radia Allahu tacaala canha. Marka waxay tidhi gabadhaas waa gabadh ayadu ku eedaysay inuu haweenka u daran yahay. Caaishu u maray, Caaishu ila hadal yidhi gabadha walaashaa uu la hadashay, waxay tihi waa nin fiican ninka la guursan lahaaye, laakiin Cumar yaa hayn kara? Cumar waxay tihi innahu khashinu lcayshi shadiidun cala nisa. Laba arrin baan loo hayn bay tiri, haweenkana waa u daran yahay oo tiisaa u yar leexata waxaa taqaana diradii bakooradii waa garanaysa. Waa kii Nabi Allow markaad tiri haweenkaa loo naxariisto oo hala tartiibiyo, qad dari'na annisaa'u cala arijaal, ee fasax ha laska dhiciyo haweenkee, waa kii nabigu odhan jiray alayhi salaatu wasalaam ee Cumar baashu u kaadin la yidhi. Waxay tiri waa khashnu lcaysh, noloshiisu adag tahay tiri, in wax xoogo carabka lala baxo la yar ma rabay tiri, wax adag iyo qallafsan iyo rootibu la taagan yahay iyo ogaali. Warkaa inaad fahanteen baa macnahan ka wada. Yani ma ogolin Cumar nolosha jilicsan wuu diidi jiray. Ikhshawshanuu buu dhihi jiray, adadkaada, niman duuban oo soohan oo qallafsan noqda. Ninbuu maalin arkay muslim ah oo markaasuu oo calool leh, ulu haydi buu caloosha kaga muday. Wuxuu yidhi kaana batnahu batna ximaarin aw kaafirin buu. War ma dameer baata mise gaal baa tahay, maxay tahay caloosha intaa lee? Cumar nin noocaas ayaan ogolayn adduunyadan iyo waxaan la dhex badboodahaya aan ogolaynba. Waxay tiri marka annaguna haween baan nahayoo xoogow xiliyada iyo bilada iyo naashnaash baan iskaga baahan nahay. Soomaalida waxay tidhahdaa gabdhahood inay ka xanaaqaan baaba dhici kartay, haweeney waa dameer la bilay dheheen, waa dameer la bilo, la hagaajiyo, la qurxay. Yacni haweenku wax bay iskaga baahan yihiin oo xagga adduunyada waxay aan xaaraan ahayn. Cumar hawsha waa ku adka, shadiidu caanisa, dumarkana waa ku daran yahay tiri. Marka iga da asaga Cumara waagi dambe u weynaada xaggana uu guursanayaa le Cumarow haweenkii waad uun raadinaysaa, mid ku diidii maad guursatay waa sidee? Wuxuu uhi wallaahi galme iyo adduunyo dan kama lihii, waxaan raadinayaa in Ilaahay iga abuuro naf Ilaahay xusta. Waa intaasoo Rabbi uu kaa reebo naf Ilaahay xusta oo Ilaahay u tasbiixsata. Innii la akrahu nafsi cala aljimaac, mar weliba aanan damaaci haynin baan dumarka isku qasbaa oon galme isku dayaa, rajaa an yukhrij Allahu minii nasama tusabixu Allaha subxaanahu wa tacaala. Raja'an raje Ilahay inuu iga soo saaro, iga abuuro, iga beero axad Ilaahay caabuda. Ee ma ahayn marka raaxa iyo mutca raadin kama ahayn, intaasuu marka uu oga dan lahaa. Carruurtiisa aan idiin sheegay dhowr iyo tobanka ahayd, wiilashu 10 bay ahaayeen, magacyadoodun baan idiin darinay, waad garanaysaan. Cabdullahi bni Cumar baa ka mid ahaa, Cabdullahi bni Cumar asaxaabi aljaliil baa ka mid ah, waana carruurtiisi ninka ugu weynaa, waa curadkiisii, waa curadkiisi Cabdullahi bni Cumar, waa ninku carruurtiisa ugu jeclaa bacda Xafsa. Ayib, hooyadiina waa gabadhii Zaynab binti Madcuuna Qudaama ibn Madcuun baa abti u ahaa Ibni Cumar, waad garanaysaan. Saxaabigaa jaliilka carruurtiisa ugu weynaa. Cabdiraxmaan ayaa isaguna jira, Cabdiraxmaan Alakbar la yidhahdo, Cabdiraxmaan kalaa jiro marka asaga kala Alakbar iyo Alasqar lagu kala qaadaa. Cubaydillahi ibni Cumar baa isaguna jira, Caasim ibni Cumar baa jira, Zayd ibni Cumar ayaa jiro awgii loogu magac daray. Waxaa jira Cabdiraxmaan Alawsat ayaa jira isaguna. Waxaa kaloo jira Cabdiraxmaan Alasqar, saddex Cabdiraxmaan wey, Alakbar iyo Alawsat iyo Alasqar. Cabdiraxmaan Alawal iyo thani iyo thalith oo kale un bay ka dhigan tahay. Waxaa jira Zayd Alasqar, leeyahay Zaydka hore ayuu marka asaguna ka yaraa. Hooyaduna waa Umu Kalthuum binta Jarwalkaad garanaysaa. Ciyaad ibni Cumar baa jira. Xafsa gabdhaha iyaguna u weynayd, Xafsa bintu Cumar. Faatima bintu Cumar baa jirta iyaduna, Caaisha bintu Cumar, Safiya bintu Cumar, Jamiila bintu Cumar, Ruqaya bintu Cumar, Zaynab bintu Cumar. Asmaadii gabdhihii Nabi Maxamed ayuu markaa ku shabahay. Waxaan u gudbaynaa inahaasi waa un khulaaso yare. Waxaan u gudbaynaa insha Allahu tacaala cinaayatu Cumar biahlihi wa usratihi, intaanan mawaaqifta aan waaweyn aanan gaadhin. Cumar, Sayidina Cumar, dadkaa badan ee uu dhalay iyo mawaali addoommo uu xoreeyey iyo 17 carruur isagu dhalay iyo haweenkaa fara badan, qaabkee ula dhaqmi jiray? Sida dowlad buu u maamuli jiray, sida dowlad wareegtuu u soo saari jiray. Bulshadaasuu u maamulo si ka daran buu u maamuli jiray.
Aad buu marka u daryeeli jiray diintooda, dadnimadooda, xumaantooda, wanaagooda. Nin ishiiyo baalka ku isha baalkeeda ku hayuu ahaa oo la socda oo dhooroofa oo ka warhaya oo ishiisu la jirto oo weliba si gooni oola hadla. Ummaddii baan ku mashquulay, goormaan carruur iyo haween wax u qabannaa? Ma Cumar ma aqoonin. Cabdullaahi baa ka sheekeeyey wiilkiisa, wuxuu yidhi aabbahay wuxuu ahaa hadduu ummadda muslimiinta arrin kala hadlo oo uu faro ama ummadda muslimiinta uu wax ka reebo, saacadda uu ka soo tago meeshuu ummadda kula hadlay buu guryaha iman jiray. Carruurtiisa, haweenka, qaraabada la nool, faamilka o dhan buu iskugu yeedhaya. Wuxuu odhan jiray: innii nahaytu nnaasa can kada wa kada, wannaasu inamaa yanduruuna ilaykum nadara atayri ila allaxmi, fain waqactum waqacuu wain hibtum haabuu, wainii wallahi laa uuti aw laa uutaa birajulin minkum waqaca fii shayin mima nahaytu nnaasa canhu ilaa adcaftu lahu alcuquuba limakanihi minii, faman sha'a falyuqdim waman sha'a falyata'akhar, buu odhan jiray. Iskugu yeedhaya, wuxuu le maqlaysaa carruurtiisa, haweenka oo dhan wuxuu iskugu yeedhaya. Maanta ummadda muslimiinta hawshaa iska daayaan ku idhi, shaygaa shaygaa sameeyoo fartoomaan ku idhi, may maqlaysaan? Dadku idinka idan fiirinayaan. Hawshii uun ummadda faray bal aan fiirino inuu reerkiisa ku fuliyaa laleeyahay. Waa la isgaadayaa. May maqlaysaan ummaday? Haa. Carruurtaydiiyo iska ahalkiiyo haa. Dadku waa idan fiirinayaan siday haadu hilibka u fiiriso. Yanduruuna ilaykum nadara tayri ila laxmi. Dayrku lagu sheego waa haada. Wuxuu yidhi haddaad hilibka ku dhacdaan dadkuna waa ku dhacahayaan, haddaad ka joogsataan oo amarka xurmaysaan oo toostaan dadku waa toosayaan. Intaa waxaa dheer buu idhi, waxaan dadka aanan ku samayn baa idinku samayn idinku reer Cumarow. Maxaad nugu samayn? Dembiga ummadda aan kala hadlay ruuxaan ku arko muslimiinta kale in aanan ciqaabin baan ciqaabaya. Muslimiinta haddaan 100 ku dhufto, idinku waxaan ku dhufanhayaa 200 oo ulood. Haddaan 50 ku dhufto muslimka khaldama, idinku maxaa idin taqaana? 100. Ilaahay baan ku dhaartay, oo maxaan ku kasbannay? Anigaad iga tirsantihiin buuri, amiirkii baan ahay, odaygii baan ahay. Idan haddaan reerkaygiiba ka adkaan waayo, gono muslimku wax tarahaya? Is-ilaaliya. Intaa idinkoo og, ninkii khaldama ha khaldama, anaa sugahaye, ninkii toosina ha toosoo dhihi jiray. Saa darteed miihaal ay ku daydaan oon xidig horyaal ay ahaayeen ree Aali Cumar oo dhan. Wakiil loo sheegay maalin maalmo asagoo Madiine joolayaan wadda heblo waxaan ku soo maray, xaj laga soo noqday, Madiina dusheeda meel u jirta ilaa 20 kilomitr yaa layidhi gabadh muslimada oo ku nafbaxday oo meesha taallaan soo maraa layidhi. Qolyihii buui gabadhii ma qaadeen, xabaal ma u qodeen, ma ku tukateen, ma asturteen, mise waad iska soo may waan soo garamaro, naf baaba naayisay, maanan ku leexanin. Ushi buu diyaarsaday. Wuxuu yidhi safarkan soo maray gabadha muslimiinta meesha ku nafbaxdeed soo dhaafay, Cabdullahi bin Cumar ma ku jiray? Wax reer Cumar ah safarkaa ma la socday? Mayaa la yidhi. Badbaade muxuu rabaa? Inuu laayu raba wix reer Aali Cumar eber ka dhigo. Seed gabadh muslima iyo ruux muslima oo dhiban usoo dhaafi karta idinkoo ah, idinkoo state houseki ka tirsan, taliskii ah, dowladdii ah, madaxweynihii ah? Inagu kuweena madaxweynayaasha maxay sameeyaan? Waa adduunka kuwa ugu batraasan, ugu shaqajaansan, ugu dulmi badan, aafaba meesha ka timaada wey. Cumarna muxuu rabaa? Nuurku meeshuu ka yimid inuu noqdo guriga maamulka muslimiinta maamulaya. Xagga mawaalidiisa waxaa ka sheekeeyey Aslam mawla Cumar baa ka sheekeeyey. Cumar wuxuu yidhi markuu fariin ii diro carruurtiisii iyo haweenkiisii iyo hawl fariinta uge u yidhaahdo, wuxuu dhihi jiray waxaan ka rabaa ha u sheegin, hebel iigu yeedh, heble iigu yeedh, amiirkaa ku raba dheh, hana u sheegin waxaan ka rabo. Maalin maalmaha ka mid a oo maxaad u diidi? Waxaa laga yaabaa buui shaydaanku inuu u qurxiyo inuu been sheego. Aabbahabaa ku rabo, wuxuuna kaa rabaa inuu geeli kuu diro, wuxuu rabaa inuu xaj kuu diro, wuxuu rabaa inuu guurso ku yidhaahdo, wuxuu rabaa orodoo xire oo cilmi doono inuu ku yidhaahdo. Haddaad hawsha arrin maxaad isku dayay? Haddaad Ilahay ku ilaalin, cudurdaar baad sii diyaarsan aad duqa ku saabasaabaysood kaga baxsato. Cumar marka wuxuu dhihi jiray anugu markaan Aslamoo fariin kuu dhiibo, fariinta oo mutaxan baad dhiibaysa, danta aan ka lehay ruuxa uma sheegi kartid. Wuxuu maalin buu marka ii diray, wuxuu ii diray buu carruurtiis mid ka mid uu ii diray.
Umu Walad Cabdiraxmaan baa marka Cumar u timid. Intuuna ii dirinba waxaa u timid buu sababka diridda keenaya oo gabadhba haweeney uu Cabdiraxmaan ibnu Cumar uu ka ilmo dhashado addoon ahayd baa u timid. Markaasay tiri, Cumarow, wiilkii aad dhashay inoo ilmo dhalay baan dacwo ka ahay. Dacwadeed bilowday. Ina abaa Ciisa bay tiri, ina abaa Ciisa laa yunfiqu calaya walaa yaksuwani. Waxay tiri, Abuu Ciisa ima biilo imana arad bixiyo, marashiya masruuf midna kuma haystay tiri. Marashiya masruufkii waa looga daray Sayidina Cumar. Maxaa oga daray? Ina abaa Ciisa. Halkaasuu qoonsadayba Abuu Ciisa kunyada ay u bixisay wadaadka qabaa ayuuba ka xanaaqo Cumar. Biilkii iyo aradbix iyo marashiya masruufkaaba u kaadiba. Faqaala wuxuu yidhi, man Abuu Ciisa? Na waxaan ku weydiiyey buu yidhi, Abuu Ciise waa kuma? Waayo Abuu Ciise? Waxay tiri, waa wiilkaada Cabdiraxmaan ee qaba. Markaasuu ku yidhi, fahal liciisa min abin? Ciise ma aabbu lahaa? Nabiyullaahi Ciise ma aabbu lahaa? Ina mathala Ciisa cinda Allaahi ka mathali Aadam. Durba khalad diineed baa u soo baxay. Intaan biil iyo marashay masruufkan xaaladdan faamilka aan la gaadhin waxaa u soo booday hadalkaad hadal baa iga raacay weeye. Waaba halkaasa Cumar laga raacay. Na waxaan ku weydiiyey, Ciise ma aabbu lahaa mise Maryan keligeed hooyaa dhashay? Aslamu marka dir wuxuu igu yidhi Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan markaana la hayaa. Waxaa u tegey, wuxuu yidhi, amiirkii baa ku raba, ajiib amiir almu'miniin. Markaasuu yidhi, wamaa liya wali amiir almu'miniin? Wuu garan haddii inay hawl taagan tahay. War aniga amiir muminiin maxaa iska kaya galay? Aniga aabbahay maxaa iskaga kaya xidhay? Aabba muxuu iga rabaa? Wuxuu idhi, ii sheeg wuxuu aabba iga rabo. Inuu cuurdaad diyaarsado oo magacu suu ku baxay fahmo oo waxaa laga raba fahmuu rabaa. Waxaa idhi, maya. Aabbo wuxuu yidhi, ninkaa iigu yeedh, waxna ha u sheegin. Wuxuu yidhi, niyow xoolaan ku siin hayaaye, xoolo iga qaado, aabbo wuxuu iga raba ii sheeg. Markaasuu maxaad isiin? Xoolo kalama haystee, digaag iyo diiq fiican baan haystaaye, labadaa iga qaado hadda, iina sheeg aabbo wuxuu iga rabo. Wa cindahu diikun wa dajaajun hindiyataani buuri oo aad iyo aad u quruxsan. Waan ka qaatay buuri, warka baan u sheegay. Wuxuu kugu haystaa Umma Cabdiraxmaan, umu waladkaadina way ku dacwaysay. Midda kale aabbaha wuxuu qoonsaday in lagu yidhaahdo Abuu Ciisa, ul baa kuu diyaarsan. Wiilkii baa u tegey isagoo socda iyo Aslama wada socda. Waa kii wiilku waan kugu yeedhay, ma u sheegtay waxaan ka rabo? Waxaan ka sheegay Cumar durbo Ilaahay baa ilhaamiyaad moodaa, mulham buu ahaa. Miyaad u sheegtayba waxaan ka rabo? Aslam wuxuu ihi, waan awood waa inaan been u sheego. Waxaan idhi, waan u sheegay waxaad ka rabto, waan u sheegay. Oo in aan Abuu Ciise ku haysto oo islaantiina ka soo dacwootay oo ul u diyaarsanta waad u sheegtay, waan u sheegay. Bilaash ogumaada sheegine, muxuu kugu laaluushay buu idhi. Aslan buu yaqaanaa, nin aad u qiimo badan buu ahaa oo axaadiis badan ka wariya, aad u qiimo badan oo ahlu cibaada. Wuxuu yidhi, bilaash ogumaada sheegine, muxuu kugu laaluushay? Markaasaan aad u khajilay buu. Waxaan idhi buu ii laaluushayoo wuxuu i siiyey kitikadhoogu ii dhiibay, muxuu ii dhiibay digaag iyo ninkeedii, digaag iyo ninkeedii buu i siiyey. Kadib wuxuu yidhi Sayidina Cumar gacanta bidix buu intuu igu qabsaday, gacanta bidix iyo ushiisuu iigu waday. Maxaa kaloo meesha yaalla hadde? Maxaa kaloo meesha yaalla? Markuu aniga nafta iga gooyey buu saan u boodahay, saa ugu fiigahay, ma Cumar waad ka baxsan kartaa buu. Dhab hadduu mar ku sii bas wey. Ushii markay dhammaatay oo jajabtay oo nafta iga baxday buu isii daayey. Wuxuu isku majiiray wiilkiis. Wuxuu yidhi, yaa Cabdiraxmaan, hal liciisa min abin? Hal taktani biabi Ciisa? Wahal liciisa min abin? War Abu Ciisa maxaad oola baxday? Kaba tegba mushaarkii, muxuu ahaa, marashadii, masruufkii, hawlihii wuuba ka jeedsadayba. Hawshaasuu aad uga dagaalamay. Ma ogoleen khalad yar usradiisa iyo reerkiisa inuu ku arko. Gacantiisuu munkarkooda ku bedeli jiray. Xagga kale nin aad iyo aad ugu naxariis badan buu ahaa, oo mar baynu insha Allahu tacala ka sheekayn doonaa. Labadaa dhacdo ayaan rabaa inaad ku fahantaan Cumar suu u daba taagnaa ahalkiisa. Quu anfusakum wa ahliikum naaran ayuu iska ilaalinayay. Sifaadkiisa khuluqiga Ilaahay uu ku karaameeyey ee dhaqan u ahaa, Halkan miyaan ku istaagaa maanta? Meeqa saac weeye? Hal saac miya? Waa fasaxantihiin, waa inoo galabka Axadda in sha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacala wi khayr ana waafajiyo, wixii aanu u qastina xumaan aan noo cafi. Galabka Axadda ah baan isku soo noqonaynaa in sha Allahu tacaala.